Kulan wacan daawadayaal idil ahaantiinba, halkan waa Daa'uus Media. Kusoo dhawaada wararka iyo xogihii ugu dambeeyey ee siyaasadda Soomaaliya. Xilligan waxyaabaha aanu idiin hayno oo aanu diiradda saari doonno waxaa ugu waaweyn socdaalka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu ku tegay magaalada Abu Dhabi ee dalka Imaaraadka Carabta. Maxaa xogaha oo laga hayaa? 7 qodob oo muhiim ah ayuu ra-iisul wasaare Rooble hordhigi doonaa xukuumadda Abu Dhabi. Warbixin ayaan idinkaga henaa iyo weliba xogahaas oo qaarkood aanu ka helnay xafiiskiisa gaarka ah. Sidoo kale waxa aanu eegi doonaa maxkamadda gobolka Banaadir oo ka faa'iidaystay safarka uu ra-iisul wasaare Rooble ugu baxay dalka Imaaraadka Carabta, iyadoona diiday in la celiyo lacagta Imaaraadka laga qabtay 2018-kii. Maxkamadda Farmaajo ayay la safan tahay, iyana waanu eegi doonaa iyo go-aanka maanta ka soo baxay. Sidoo kale daawadayaal, waxaanu eegi doonaa dowladda Kenya oo wadata madaxweyne ay doonaysa inay usoo sharaxdo Soomaaliya. Yuu yahay ninkan? Waa siyaasi hadda ka mid ah siyaasiyiinta ugu cadcad musharaxiinta dalka. Maxaa daawada ka ogtahay madaxweynaha Koonfur Galbeed inuu waran ku tuuray saaxiibkiisa Farmaajo? Kursi uu doonaya xildhibaan Farmaajo saaxiib la ah ayaa laga hor istaagay inuu ka tartamo magaalada Baydhabo. Waanu eegi doonaa. Sidoo kale Beledweyne doorasho ka dhacda waxaa laga qorsheynayaa magaalada Jowhar, iyana suuragal ma tahay? Waanu idiin soo gudbin doonaa. Iyo weliba war kale oo xasaasi oo ku saabsan dowladda Soomaaliya, gaar ahaana xafiiska madaxweynaha oo duulaan ku ah wiilka uu dhalay guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ee qaraxa lagu dilay, Injineer Yariisow. Xilkiisa iyo weliba shaqooyinkiisa ayaa la isku haystaa, iyana xogo ayaan idinkaga henaa daawadayaal. Wararkaas iyo weliba kuwo kale oo Soomaalida iyo caalamka quseeya ayaan idinla wadaagi doonaa ee soo dhowaada. Mar kale kulan wacan daawadayaal. Aan ku bilaabay, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta waxa uu ambabaxay dalka Imaaraadka Carabta kadib martiqaad rasmi ah uu ka helay dowladda Sultanka Imaaraadka Carabta. Socdaalka Rooble ee Imaaraadka ayaa noqonaya kii ugu horreeyey oo mas-uul heerkiisa u sarreeyay oo dowladda federaalk Soomaaliya ka socda uu ku tago dalkaasi tan iyo 2018-kii, xilligaas oo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre safar ku tegey. Dhowr toddobaad kadibna uu xiriirka labada dal uu xumaaday. Dhacdadii ciidamada amniga ay kula wareegeen lacag malaayiin dollar ah oo u socotay safaaradda Imaaraadka, is-hortaagna ay lagu sameeyey diyaaradda diblomaasiyadeed Imaaraadka ay la socdeen, ayaa keentay burburka xiriirkii u dhexeeyey labada dowladood. Haddaba waxa aanu helnay xogo ku saabsan qodobada uu doonayo inuu la tago Abu Dhabi ra-iisul wasaare Roble. Waa 7 qodob ayaanu kusoo koobi doonaa. Kan ugu horeeya waa fududeynta ganacsiga iyo fiisaha. 4-tii sano ee tagtay, ganacsada Soomaaliyeed ayaa culeys waxay kala kulmayeen Imaaraadka oo marin muhiim u ahaa ganacsiga, fiisayaasha iyo weliba tashiilaadka kale, waxaana meesha ka baxay arrintaas oo adkaatay. Waxaana la jooga in Roble uu safarkan uga faa'iidaysto arrintaas, kalana hadlo madaxda dalkaas sidii Imaaraadka Carabta iyo albaabada ugu furi lahaayeen ganacsatada Soomaalida. Qodobka labaad waa fududeynta ganacsiga. Soomaaliya waxay Imaaraadka u dhoofin jirtay xoolo, dahab iyo alaabo kale oo qiimo badan oo ku kacaya ilaa iyo 200 oo milyan oo dollarka Maraykanka sanadkiiba. Roble waa inuu safarkan kala hadlaa Imaaraadka Carabta sidii ganacsatada Soomaaliyeed ay suuqyo cusub uga heli lahaayeen Imaaraadka. Qodobka saddexaad waa tababarka ciidanka. Imaaraadka waxay joojiyeen tababar ay sii jireen ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan gobolka Banaadir, iyagoo horey u tababaray ciidamo ka badan 2407 askari oo lagu daray ilaa 2000 oo askari oo Puntland ku sugan, una bixin jiray weliba mushaaraadkooda. Waxaana intaas dheer in ay fureen saddex xarumood oo tababar. Roble waa inuu kala hadlaa soo celinta adeegaasi. Arrinta afraad ee laga doonayo Roble inuu Imaaraadka kala soo hadlo waa taageerada caafimaadka. Imaaraadku waxay xidheen Abril 16-keedii 2018-kii isbitaalka Sheekh Zayid ee Muqdisho. Waxaa si lacag la-aan ah maalin weliba loogu daweyn jiray 200 iyo 300 oo bukaano ah, waxaana ka howlgeli jiray 40 qof oo Soomaali ah. 14 ka mid ah waxay ahayeen dhakhaatiir leh takhasusaad kala duwan. Roble waa inuu kala hadla Imaaraadka soo celinta howlahaasi muhiimka u ahaa dadka. Qodobka shanaad ee Roble laga rabo inuu kala soo hadlo Imaaraadka waa kabka miisaaniyadda. Imaaraadka iyo Sacuudiga waxay qayb ka ahayeen dalalka kaba miisaaniyadda Soomaaliya, iyaga oo sidoo kale taageeri jiray dhismaha maamulada. Roble waa in safarkan uga faa'iidaysta soo celinta kabka miisaaniyadda, gaar ahaana sanadkan oo doorasho ay socoto. Arrinta lixaad ee laga doonayo Roble waxa ay tahay wax ka qabashada abaaraha. Imaaraadka waxay xilliga Soomaaliya ay ka taageeri karaan wax ka qabashada arrimaha abaaraha, iyadoo 7 milyan ay dhibaato haysato. Waxaana muhiim ah in Roble arrinkaas uu sidoo kale kala hadlo xukuumadda Abu Dhabi. Arrinta toddobaad waa maalgashiga. Imaaraadka waxay maalgashi ku samaystaan maamulada sida Somaliland iyo Puntland, iyadoo casriyeynaya dekada Berbera oo ay ku bixisay 442 milyan oo dollar muddo 30 sano ah, halka 30 sano kalena ay dekada Boosaaso ku bixinayso 336 milyan oo dollar. Waxaa la joogaa in Rooble uu UAE kala hadlo in Imaaraadka ay sida Turkiga oo kale ay toos ugu yimaadaan Muqdisho, taas oo albaabka u furi karta dalalka kale ee Khaliijka. Roble waa inuu mas-uuliyadda iska saaraa in Imaaraadka uu kala hadlo sidii la isaga kaashan lahaa la dagaalanka argagixisada, joojinta dhoofka dhuxusha, ilaalinta madax banaanida Soomaaliya iyo weliba arrimo kale.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa is-hortaag waxay ku samaysay lacagta Imaaraadka Carabta looga qabtay sanadkii 2018-kii Muqdisho in la siiyo, taas oo dhowaan ra-iisul wasaare Rooble amray in dib loogu celiyo dowladda Imaaraadka. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, Doctor Cabdikhadar Maxamed Xasan, ayaa ku saxiixnaa warqadda amarka ahayd ee shalay taariikh ahaan soo baxday, isagoona sheegay in sifo sharci darro ah lacagta ay kusoo gashay dalka lana bixin karin oo qasnada dowladda ay ku jiri doonto. Dood ayaa ka timid sharci ahaanshiyaha in amarkan ay soo saarto maxkamadda gobolka Banaadir, maadaama aysan awood u lahayn, sida ay sheegeen sharciyaqaano arrintan ka hadlay. Maalmo kahor, xeraalyaha qaranka Suleymaan Maxamed Maxamuud ayaa faray hay-adaha shaqada ku leh in lacagtaasi dib loogu celiyo dalka Imaaraadka. Rooble ayaa maanta u ambaxay Dubay, taas oo lagu soo aadiyey amarka maxkamadda gobolka Banaadir ay ku xanibtay lacagtii uu fasaxay in Imaaraadka dib loogu celiyo. Waxaa la rumaysay in amarka guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir ay gadaal ka riixayso xafiiska madaxweyne Farmaajo oo dulduleelo u raadinaya safarka Rooble ee Imaaraadka uu ku tegey. Markana Kenya, warar aanu helnay waxay sheegayeen safar deg deg ah madaxweynaha Jubbaland iyo weliba kan Puntland ay ugu amabaxayaan dalka Kenya. Si hoose xogahan oo loo helay waxa ay warinayaan in labada madaxweyne, waa Deni iyo Madoobe, inay kulan gaara la yeelan doonaan magaalada Nairobi intaay joogaan madaxweynaha dalkaasi Uhuru Kenyatta. Xilli xukuumadda Uhuru Kenyatta uu hogaamiyo labada dhinac ay ugu yeertay dalkeeda, iyadoo Axmed Madoobe la kulmay madaxda sirdoonka ee dalka Kenya una soo qadimeen codsigooda gaarka. Dhinacyada ayaa loogu yeeray arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Siciid Deni ayaa u taagan madaxweynaha Soomaaliya, inkastoo weli uusan shaacin musharaxnimadiisa, balse Kenya dana siyaasadeed ayay ka leedahay Soomaaliya. Kenyatta ayaa ku dadaalaya sidii loo hor istaagi lahaa damaca madaxweyne Farmaajo oo mar kale xukunka kusoo laabta, islamarkaana taageeraysa Deni inuu dalka madaxweyne ka noqdo. Madoobe ayaa cadaadis ba-aan kala kulmaya Kenya oo doonaysa inuu ka baxo garabka Deni, halka ay Axmed hadda ay ku adag tahay tallaabadaas. Lama ogaan karo go'aanada ka soo baxaya shirka gaarka ee Axmed Madoobe, Siciid Deni iyo sidoo kale madaxda Kenya ay ku yeelanayaan magaalada Nairobi ee waddankaasi Kenya. Magaalada Baydhabo ee gobolka Baay maanta waxaa ka dhacday doorashada shan ka mid a xildhibaanada golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, kuwaas oo iyagu ay kusoo baxeen xildhibaano cusub intooda badan. Doorashada kursiga Hob 175 oo la qabtay waxaa kusoo baxay Doctor Cabdirashiid Maxamed Nuur Jilay oo helay 70 cod, halka murashaxii la tartamayey oo ahaa Aadan Maxamed Ibraahim isna uu helay 22 cod, waxaana halaabay saddex cod. Kursigan horey waxaa ugu fadhiyay xildhibaan Axmed Xaaji Maxamed Taw oo ka mid ahaa baarlamaankii 10aad. Kursiga labaad waxa uu ahaa Hob 159, waxaa ku tartamay labada murashax ee kale ah Maxamed Barre Maxamuud iyo Cabdulaahi Maxamed Isaaq, waxaana kursiga ku guuleystay Maxamed Barre oo ka mid noqonaya baarlamaanka 11aad Soomaaliya. Kursiga saddexaad waxa uu ahaa Hob 188, waxaa kusoo baxay Maxamed Cabdi Maxamed oo helay 73 cod, halka murashaxii la tartamayay Cabdisamed Aadan Isaaq uu helay 27 cod. Iyadoo xildhibaanada maanta kasoo baxay magaalada Baydhabo intooda badan ay yihiin kuwa wejiyadooda ku cusub siyaasadda. Kuraasta lagu doortay magaalada Baydhabo waxaa ka mid ahaa Hob 177 oo uu ku fadhiyey Ibraahim Isaaq Yarow. Xildhibaankan oo muddo dheer kursigan ku fadhiyey ayaa laga reebay doorashadan kadib markii uu awood u adeegsaday madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Xildhibaan Yarow oo ahaa guddoomiyihii guddiga dib u eegista sharciga doorashooyinka iyo asteenta kuraasta xildhibaanada ee lagu soo saaray astaanta Hob, waxa uu taageero u ahaa madaxweyne Farmaajo, isagoo dadaal u galay in kursiga uu kusoo laabto, taas oo uu taageero uga helay madaxweynaha Soomaaliya. Laftagareen ayaa si adag uga hor yimid in mar kale xildhibaan uu kusoo laabto Yarow, isagoo arrintaasina la sheegay in uu ka dhaadhiciyey Farmaajo, kadibna ay keentay in laga xayiro kursiga Hob 177. Kursigan ayaa waxaa ku soo baxay Cabdulqaadir Sheekh Cali Baraka oo ah wasiir ku-xigeen ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Kursigan laga reebay ninkan taageerada u ahaa madaxweyne Farmaajo waxay caddeyn u tahay in dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaana xafiiska madaxweynaha, aysan cidna dan gaara u hayn oo cidda ay danteeda ka gaarto ay markaasi cidla ku tuurayso. Danjiraha Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobey Abuukar Baale ayaa la sheegay inuu dacwad ka gudbiyey wiil uu dhalay guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Injineer Yariisow, Allah u naxariistee, kaasoo lagu magacaabo Maxamed Cabdiraxmaan Cumar Yariisow, waana xogayaha koowaad ee ergada Soomaalida u fadhiya UN-ka. Abuukar Baale iyo Maxamed Cabdiraxmaan Yariisow ayay wararku sheegayaan inay isku qabteen shir uu dhowaan ka qayb galay Maxamed Cabdiraxmaan. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa Abuukar Baale waxa uu gudbiyey dacwad, taasi oo uu xusay in aanay wada shaqayn karin. Dowladda Soomaaliya ayaa xalisay iskudhac hore oo labadan mas-uul dhex maray sidan oo kale. Maadaama uu kordhay iskudhaca labada mas-uul ayaa waxaa laga yaabaa in Maxamed Cabdiraxmaan loo wareejiyo safaaradda Soomaaliya ee magaalada Washington ama xarunta Qaramada Midoobey ee Geneva, sida ay sheegayaan ila wareedyo muhiim.
Ah oo qaarkood inoo warramay. Waad ku mahadsan tahay, daawade, in aad nala socoto oo aad nagu xiran tahay. Waxaan kaa codsanaynaa inaad follow inoo dhahdo page-kan si aanu kuula wadaagno warbixino iyo xogaha xasaasiga ee ku tacalluqa arrimaha siyaasadda ee dalkeena. Waad ku mahadsan tahay waqtigaaga.